Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad 2026-ka, waxaynu halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed guud oo aan rabno xaaladda guud ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya aan usoo gudbino. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u mahadnaqaysaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka reer Koonfur Galbeed oo garab taagnaa maalmihii adkaa ee lasoo maray. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waxay diideen in dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ay duulaan qaawan ku qaado dad ka mid ah ummadda Soomaaliyeed, dowlad goboleed ka mid ah ummadda Soomaaliyeed oo dee dastuurku u ogol yahay inay qabsadaan kuna dhaqmaan shuruucda ayagu ay degsadeen ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Koonfur Galbeed waxay idin leedahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaanba, kuwii nala soo dhafray, kuwii noo tacsiyeynayey, dhibka naloo geysanayey, kuwii aragtida qurxoonna siinayey, kuwa talooyinkana siinayey, dhammaantiinba reer Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan halkan ku soo gaaray taageeradiinna, waxaan halkan ku soo gaaray garab istaaggiinna, waxaan dowlad ku dhisanay tusaalooyinkii aadna siinayseen markaad aragteen gardarada qaawan ee lagu soo qaaday shacbiga reer Koonfur Galbeed, jiritaankooda, dowladnimo iyo midnimadoodaba. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay rabtaa inay dadka Soomaaliyeed u sheegto tusaalooyinkii lasoo dhaafay inay ogaadaan, oo ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee loo aasaasay guud ahaanba inay difaacaan dalkeena qarannimadiisa, gaar ahaana la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxaan ogsoonnahay in dowlad goboleedka Jubbaland horay loogu adeegsaday duulaan lagu burburinayay jiritaankooda reer Jubbaland iyo dowladdoodaba, iyadoo loo adeegsanayo inamadii Soomaaliyeed ee loo carbiyey inay cadowga ka difaacaan dalkan, qoryahana loogu dhiibay reer Jubbaland inay isku laayaan. Waxaa ka dhashay halkaa khasaaro weyn oo ilaa haatanba tabashadeedu ay taagan tahay, hooyooyin badanna ay ku gablameen dagaalkii ka dhacay Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ku qaaday. Taasoo kale maanta ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa naloo adeegsaday iyagoo noocyo kala duwan leh, gaar ahaanba waxaa si gooni ah loo soo xulay shakhsiyaadkii ama ciidamada dadkii ka dhashay Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamada qaranka ku jiray ayaa inta si gooni ah loo soo xulay, si gooni ah loo soo bixiyey, la yidhi waa inaad deegaanadiina tagtaan, la dagaalantaan dadkiina, dowladnimadiina aada burburisaan. Aad baan oga xonnahay in ciidamadii qaranka iyaga laftooda la kala furfuro, qoys qoys iyo jilib jilib loo kala furfuro iyo dowlad goboleedba, dabadeetana dadkiina soo xasuuqa la yidhaahdo. Waxaanu baaqaynaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, hadday tahay kuwa sida la sheegayba ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ciidamada kala duwan ku jira iyo hadday tahay kuwa kale Soomaaliyeedba, walaalayaal, waxa laysku haystay ma ahayn duulaan qorye, waxay ahayd doorasho. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana iyagoo xiganaya dastuurkooda, jiritaankooda iyo midnimadooda waxay qabsadeen doorasho. Waxa laydinku soo khalday waxay ahayd doorashada reer Koonfur Galbeed qabanayaan inta qabsanayaan inta aanay qabanin inaad ka hortagtaan oo dowladnimadii Koonfur Galbeed aad la dagaalantaan. Waxaan idin leenahay walaalayaal, hadday aragtidu sidaa ahayd waa laga soo gudbay. Reer Koonfur Galbeed doorashadooda waa qabsadeen. Wixii siyaasad ahna waxaa ka wada hadli doonaa cidda ay khusayso. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayagu ma khusayso inay qaataan amar khaldan ee walaalayaal, waxaan leenahay kuwa laga soo diray Muqdisho, laga soo aruuriyey Waajid, laga soo aruuriyey Xudur, sidoo kalena meelo kala duwan, waxaan leenahay walaalayaal, haddaad doorasho la yidhi ka hortaga dadka reer Koonfur Galbeed iyo madaxdooda iyaynan doorasho qabsanin. Doorashadii shalay tahay dhacday 28-kii, haddii ujeedku ahaa doorasho, waxaan rabnaa inaad qoryaha dhigtaan oo aad diidaan amaradaas khaldan. Waxaan aad oga xunnahay in wiilasheennii la khalday Buurxakaba iyo Daynuunay inta u dhaxayso ay cadowgii Al-Shabaab dhibaato badan ku hayaan, qaarkoodna ay dhinteen oon ognahay, qaraxyana loo dhigay. Aad iyo aad baan oga xunnahay wixii dhacay. Walaalayaal, waxaan leenahay dalkanaad leedihiin, dal kale ma lihidiin. Doorashadii mar hadday dhacday waa inaad qoryaha dhigtaan oo aad dadkiina iyo ummaddiinna aad nabadda kala shaqaysaan. Waxaan si gaara oola hadlayaa dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku jira ciidamada kala duwan.
Oo la yidhi baxa, qoryaha qaata, hooyadaa soo dil, walaashaa soo dil, abtigaa iyo adeerkaaba soo dil. War way idinka khaldan tahay. Dalku waa federaal. Haddaad tahay qaran iyo haddaad tahayba dowlad goboleedba, dalkanaad leedihiin. Puntland dadkeedaa iska leh, Jubbalandna dadkeedaa iska leh, Galmudug iyo Hirshabeelle sidoo kale, Banaadirna ummad kalaaba sheegatay.